Asalaamu calaykum wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Aadan Okiyaale Cabdi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii aad muhiim u ah oo ay muhiim tahay in laga hadlo. Arrintaasna waxay tahay Soomaalida iyo qaabka ay u isticmaalaan YouTube-ka. Baryahan dambe amaba dhowrkii sane ee dambe waxaa social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, kusoo badanaya Soomaali aad u fara badan oo isugu jiro rag iyo dumar. Arrinta social media adduunka oo dhan ayaa laga isticmaalaa, YouTube, Instagram, Facebook, laakiin Soomaalida ayaa u isticmaala sida ay adduunka u isticmaalaan si ka duwan. Marka laga soo tago ragga youtuberada Soomaalida ah amaba dumarka youtuberada ah, waxaa jiro lamaane youtubera ah, amaba YouTube-ka ha lahaado qofka dumarka ama ha lahaado qofka ragga ah, laakiin lamaane youtuber ah oo wada isticmaala ayaa jiro oo social mediaha soo dhiga noloshooda oo dhan, min hoos ilaa kor, min bilaaw ilaa dhammaad. Haddaba arrintaas maxaa ka dhalan kara? Sida aad la wada socotaan oo YouTube-ka aad ka wada daawataan, waxaa jiro lamaano Soomaaliyeed oo aad loogu xiran yahay ee Soomaaliduna aad u jeceshahay, aad u daawadaan. Laakiin waxaad isweydiisaa, lamaanaha aad daawato oo aad ku xiran tahay YouTube-kooda oo aad noloshooda jeceshahay inaad wax badan ka barato, ilaa goormi ayuu sii jiri karaa xiriirka ka dhexeeya lamaanahaas? Arrintan ma raba inaad dadgooniye magacaabo. Waxaan idiin soo gudbinayaa saddex youtuber oo lamaana ah, noloshoodii hore bilowga ahayd iyo noloshoodii meesha ay ku dambeysay. Waxaana rajaynayaa inaad daawataan oo adinka uun aad ka falcelisaan arrintan. Kuwa ugu horreeya oo idiin soo gudbinaya waxay tahay youtuberka lagu magacaabo Rashka Boy iyo weliba Queen Xafsa, oo ahaa laba lamaane oo dadka Soomaalida aad u jeclaayeen muuqaaladooda, qof walban uu jeclaa inuu wax ka barto noloshooda iyo sida quruxda badan ee ay dadku ula wadaagaan muuqaalada. Bal ila daawada noloshoodii hore sida ay ahaayeen iyo bal maanta middeeda cusub sida ay tahay.
Every week saddex mara muuqaal soo gelinayna, insha Allah. Ma fahanteen? Marka idinkana aadaa u mahadsan tihiin supportka ina siisaan, waa ina jecelnahay. Waxaa weeyaan waa daalay Xafsa. Meesha waa soo gaarnay. Waxaa nagula khasbay inaan xirano bahalkan. Xabsa madax adeeg way diiday, waxay dhahdeen ma xiranaan, maxaa iga qaadaysay rashka isku haleyno saanaa bogsa ah mogtahay. Maasha Allah, meeshaa joognaa, waa soo galnay, hadda gaariyaa ka deganayna, nala socdo.
Waa noloshaas mid ay dadka la wadaagayeen oo ah meel walba iyo tallaab walba ay qaadayaan inay dadka ee bulshada ku xiran ay la wadaagaan, oo runtiina dadka ay aad u jeclaysanayeen. Bal haddana aan daawanno arrintaas meesha ay ku dambeysay. Waatan.
Barnaamijkan marnaba inaa galmaanan jeclaan ee waxaa igu kaliftay idinka iyo runta oodan ogeen. Maxaa yeelay shalay social mediaan anigaa soo galay, soo maahan? Nolosheedana anaa idinla wadaagay. Waa ku qasbantiin marka inaa i weydiisaan wixii isbedelay. Ma dhahooya maxaa idin soo dhexgeliyay, maxaa iga hadlaysaan, maxaa saan u samayn, lagama yaabo marna dhaho, because maxaa yeelay nolosheeda anaan ila wadaagay ama idinka noloshiina ila wadaagteen. Dabcan haddaad shalay ila wadaagi lahayd adiga noloshaada, aniga maanta waa ku weydiin lahaa. Wixii isbedelina ogaada waa rabaa. Maxaa yeelay anaa nolosheeda idinla wadaagay, xaalad kasta waa laila wadaagay. Kana inaa idinka qaray madnaba igama mudnidin inaan ii sheega ku khasbanay. Bas intaas waaye inta oo maanta meeshaan isoo fadhiisiisay. Wallahi, like, aniga waaba yaabay comment kasta qofuu ka hadlaa. Maraa waxaa isdhahay live ma soo gashay, dana waxaa isdhahay live kalaba. Dabcan dadka badan kuma jiraan. Haddaa live soo gashay oo ka hadashid, dadka badan runta ma ogaanayaan. Still runta waa lagu soo weydiinaa, still waxaa lagu dhahayaa waaya saan u samaynaysaa. Dabcan xaasaa tahee, saa horna igu soo sheegay. Social media maanta iguma horeysa, ama markaa qashka kala tagana iguma horeysa. Ka horaa ku jira anoo xaasaa ku jira, anoo gabaraa ku jira, anoo xaaska ahaa nin kale ma igu aragteen. Iskaba dhaaftay xitaa anoo dhaho wax la sameynayo, like anoo xitaa film la sameynaya ma igu aragteen qof oo ninkii qabay aanan ahayn? Waa may. Marka saas darteed aniga maanta walaa waxaa igu eedeysaan maba dhihibo. Maxaa yeelay qof haddii la furo, like, ma ahan inuu meel fadhiyo u dhaho saana ahay, saana ahay. Maya, ana farxadiida raadsanooya. Marka waxa ku faraxsanaa sameeyaa jeclaystay. Haddii ay idinka dhehaysaan way qaldan tahayna, walaahi waa idinka, laakiin ani farxadiida waxay ku jirtaa ma ahan inaa guri fadhiisto oo dhaho saan waay, saan waay. Maya, cidna ma galooye. Ilaa haddana cid kale kama hadlin, aniga nolosheeda ilaa hadda ka hadlooya. Saasay tahay.
Xafso oo aa ahe haddaa dhihisan wax kalaa tahe, waa se adiga iska dhadhacsiis.
Saaxiibayaal, si aad maqlaysaan, waxay tiri: "Shalay nolosheeda anaa idinla wadaagay markii aan xaas ahaa, maantane markii aan xaasnimada ka baxay waa inaan idinla wadaagaa macnaha nolosheeda." Kulle way ku saxan tahay. Haddii shalay ay nala wadaagto, waa maanta inay nala wadaagto, waa qasab. Laakiin maba ahaynba shalay in ay nala wadaagto, sababtoo ah shalay haddii farxaddeeda iyo nolosheeda ay qarsan lahayd, maanta murugadeeda way u qarsoonaan lahayd. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba oo YouTuber ah amaba doonaya inuu YouTuber noqdo oo xaas iyo lamaano leh inuusan lamaantiisa YouTube-ka soo gelin. Qofkii qaato wuu qaatay, qofkaana qaadanna fi amaan illah.